Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Beeshii walaalahayo ee gacantu nagaga dhacday, ee beesha Cabdixamed gacantu kaga dhacday, ee aan odayga u ahaa, waa u mahad celinayna iyaguna siday noogu samreen, muddooyinkana noo siiyeen, duruuftana iyo wacyiga gobolka ku jira ay noola qiimeeyeen ee noogu samreen. Iyagana waan u mahad celinaynaa, waana ka tacsiyadaynaynaa marxuumkaa dhintay. Waxaanu leenahay iyagana aad iyo aad baa u beesha reer Yoonis. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaanu halka maanta saxaafadeedkan u qabannay annagoo ku sugan xaruntii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu u sheegaynaa, u bishaaraynaynaa maanta dhammaan shacabka reer Sanaag iyo ummadda kale ee beryahan badhegtu taagnayd in maanta in lasoo qabtay gacan ku-dheglayaashii dilay marxuumkii bishii 8deedii tuulada Rugey lagu dilay ee gacanta ka xaqdaranay ku dishay ninkaas. Maanta nimankii gacan ku-dheglayaasha ahaa waa la keenay, waanu soo qabannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxay ku jiraan gacanta xabsigay jooga ku jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa halkan waayeelka beesha Cabdixamuud jiifku hogaaminayo iyo dhammaan waayeelada kale iyo cid kastoo hawshan horta nala qabatay. Horta waan u mahad celinayaa reerka oo go'aan geesinimo la qaatay oo markii arrintaasu timi saxeexay, muddana qabsaday, haddana muddadii ay ka dhammaatay misna muddo kale loo kordhiyey, muddadii kale oo ahayd bil, iyadoo aanan 4 casho dhammaysan, 4 casho ay tagtay ayaa aanu gacan ku-dhiglayaashii lasoo qabtay. Intaana habeen iyo maalin midna lama seexan. Reerku waa heegan buu ahaa, mid weyn iyo mid yarba, sidii nimankaa gacan ku-dhiglayaasha loo soo qaban lahaa juhdi badan baa la saaray. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Beeshii walaalahayo ee gacantu nagaga dhacday, ee beesha Cabdixamed gacantu kaga dhacday, ee aan odayga u ahaa, waa u mahad celinayna iyaguna siday noogu samreen, muddooyinkana noo siiyeen, duruuftana iyo wacyiga gobolka ku jira ay noola qiimeeyeen ee noogu samreen. Iyagana waan u mahad celinaynaa, waana ka tacsiyadaynaynaa marxuumkaa dhintay. Waxaanu leenahay iyagana aad iyo aad baa u beesha reer Yoonis. Sidaa jiifku sheegay, walaalahayaa ee aan weliga iyo degodob iyo dhibtoonina dhex marin, laakiin maqaadiirtu sukaya keentay oo inamadayada Alle ku sababay, wax allaaliya wax naga dhexeeyena aanay jirin. Maantana waxaan rajaynaynaa deyn mar haddii la keenay gacan kuleeshi, waxaan iyagana ka rajaynaynaa khayr iyo baanu ka rajaynaya inay noo yimaadaan. Waxaan halkan kale oo aan uga mahad celinayaa raggii hawshaa nagala hadday tahay maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada, hadday tahay xildhibaanada hareeraha iyaga taagan, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba, ilaah iyo kuwa Hargeysa ka soo hadlayaba, oo aad iyo aad oo xildhibaan Meecaad iyo ka mid yihiin xildhibaan Yaasiin iyo aad iyo aad Mahdi iyo dhammaantood ragga xildhibaanadoo dhan waa u mahad celinaynaa hawsha juhdiga nala geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya nimankaasi waxay tageen Boosaaso dusheeda oo laga soo qabtay. Ragga halkaa jooga maamulka ah ee intii nagala shaqaynayey ee gacan nagu siiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Ninkaa taliyaha ah ee weliba Farxaan ee jooga Ceel Doofaar, Ceel Daahir, haa, Ceel Daahir, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo saraakiisha kale maamulkaas walaalahaanu nahay Puntland siiba iyo weliba beeshaa Warsangeli, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waana ku mahadsan yihiin, waana idiin haynaa baan leeyahay. Abaalkaa ma ilaabi doono. Gobolkiina waa asturteen, annagana reer ahaan waana soo asturteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa intaan raacinayaa, sidaa jiifku sheegay, arrinta tan waa wax laga shaqeeyey in halkan arrintan oo aanay guul ku dhammaan. Maanta guusha aanu joogna rag baa ka shaqeeyey.
Nin walba waxaan u sheegayaa haddaba maanta inaannu kula xisaabtami doonno cid kasta oo arrintaas dimidaabyo kaga shaqey. Waanu ognahay, waa noo liisgaraysan yihiin, ama halkan ha joogeen ama kuwa guriga iyaga ha noqdeen ama gacmo kuwa dibadeed ha noqdeen. Nin walba arrintaa wuxuu ka geystay waa lagula xisaabtamaya, mid la iskaga hadhayana ma aha. Waxaana ogaataan marka nin walba Ilaahay talada saarto inaan cidina naga baxsanayn. Nin kastoo carara meeshuu jooga Xamar tago yaa inaanu meelna nagaga baxsaana. Nin walba ha ogaado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha kale, beesha kale, weliba dhinaca iyaga ah. Waxaan iyagana u sheegaynaa dadka in gacan ku dhiglayaashii kalena lasoo wado ku maqaan dhinaca Muuse Ismaaciil, inay taasina guul kusoo dhammaanayso, inaan rajo weyn ilaa saa dambe iyana aanu soo afjarro ayaanu cid walba ugu bishaareynayna. Nabadgelyaanu haynaa. Beesha walaalahaya ah ee dhinacan joogta, Cabdiraxmiin ha noqoto, Muuse Abukar kale ha noqoto, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baanu haynaa. Sidaa aynu isugu samirayna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Guusha dambena suga, wax dambena waxaa la rabaa in nabadgelyada halka kale la dhaawaco, in layna qaxiyo, wax kastoo jira waa ka hortegaynaa. Aan isu samiro, aan isu samiro. Gogol iyo madal tan ka badalaadhan oo isugu iman doona.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.